Bismillaahi raxmaani raxiim. Galab wanaagsan daawade. Waa Isniin, 13-ka bisha Oktoobar 2025. Qodobada wararkeena qaybta koowaad maanta ugu doorkaroon waxaa ka mid noqon doona Netanyahu oo iska kansalay imaanshihiisii Sharm el-Sheikh, madaxweynaha dalka Turkiga oo diyaaradiisii dib ula noqday dhinaca dalka Turkiga kadib markii uu ogaaday in ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta uu shirka Sharm el Sheekh kasoo qaybgeli doono. Mar dambe xaajadu waa isbedeshay, iyadoo lasoo tuugtuugay Erdogan inuu dib ugu soo laabto shirka maadaama xubin muhiima uu ka yahay. Sidee dowladda Turkiga ugu guuleysatay in dalal badan oo Yurub ay kasoo qaybgelisa markii ugu horeysay shir looga hadlay arrimaha Falastiin ee ka dhacaya dhul Carbeed? Halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa warbixino waaweyn. Maxaabiistii ugu tirada badnaa ee sida sharci darrada loo haystay oo qaarkood 30 sano ka badan ay xirnaayeen oo la soo daayay. Farxadda ka socota dhulka marinka Gaza ayaan kuusoo gudbin doonaa. Sidoo kale qaybta koowaad ee wararkeena waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha dalka ee lagu magacaabo Indonesia oo u socdaalaya dhinaca dalka gacanku samayska Israa'iil, sabab la yaab leh oo caalamka oo dhan uu la yaaban yahay. Haddaba arrinta uu u socdo ma u fuli doontaa? Halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Waa qaybta koowaad ee wararkeenna. Channelka soo raaco, subscribe si like si muuqaalkani haddii uu ku soo gaaro. Asxaabteena YouTube meesha naga qaada, asxaabteena Facebook share gareeya muuqaalka, aragtidiina qaybta commentiga. Aad baad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalna qodobka koowaad ee warkeenna maanta. Waxa uu noqon doonaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo markaasi ah qabanqaabiyaha ugu weyn ee shirka Sharm el-Sheikh marka laga soo tago madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi, ayaa waxaa maanta uu sameeyey dhacdo la yaab leh, sida aan halkan kusoo tabiyey barteyda Facebook. Asxaabteeda YouTube weli muuqaalkan maysan arag. Maanta madaxweynaha dalka Turkiga ayaa waxa uu sameeyey socdaal uu kaga soo ambabaxay magaalada Ankara ee xarunta dalkaasi, waxaana uu soo socdaalay deegaanka Sharm el Sheekh oo ah meel markaasi loogu talagalay tamashlaha iyo shirarka caalamiga ah, islamarkaasna dalxiiska caanka ku ah, halkaasi uu ka furmayo shirka looga hadlayo dib u dhiska dhulka marinka Qasa iyo joojinta colaada halkaasi muddada ka taagneyd. Haddaba socdaalka madaxweynaha dalka Turkiga markii uu soo dhaqaaqay, diyaaradiisana soo raacay, intii hawada uu ku jiray, gaar ahaan markii uu ku soo dhawaaday magaalada Sharm el Sheekh oo distancegiisa uu ku ekaa, ayaa waxaa loo sheegay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Mr Netanyahu uu kasoo qaybgeli doono shirka markaasi ka dhacaya Sharm el Sheekh. Horaan qorshaha kuma jirin markaasi in uu kasoo qayb galo, hase haatee dib ayaa looga soo sheegay madaxweyne Erdogan in Netanyahu uu shirka imaan doono. Markiiba waa kala wareegay, sida ay sheegayso Turkiya Today, iyada oo markaasi muujinaysa in diyaaradda madaxweyne Erdogan ay si lama filaana dib ugu noqotay Ankara. Hase haatee inta aysan degin, waa dhacdo kale haddana, inta aysan degin oo aysan ku degin Ankara ayaa la sheegay in diyaaraddu haddana mar labaad ay soo kala wareegtay oo ay soo aaday xaggee? Sharm el Sheekh. Maxaa marka isbedelay? Wargeysku waxa uu leeyahay waxaa la soo wariyey in markiiba in ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu Trump ka codsaday in uu degdeg u joojiyo safarkiisa Sharm el Sheekh, iyadoo markaasi bahdilaad lagu sameynayo dalalka Carbeed looga dhigay joornaalada Israa'iil ka soo baxa in ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu ka baaqday shirkaasi sababo amni dartood. Amnigiisa darteed ayuu uga baaqday ayaa layidhi, balse waxaa la sheegay in Trump uu ku adkeeyey, islamarkaasna uu u sheegay in shirkaasi uu ka baaqdo. Waxaynu fiirin doonaa dhanka kale. Aljasiira waxay leedahay marka la fiiriyo baaqashadani waa mid markaasi muujinaysa in dalalka Carbeed maanta awoodooda iyo dalabkoodu uu yahay mid shaqaynaya, iyagoo lagu daray Turkiga. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa waxa uu muujiyey markaasi ayaa la yiri in sinaba shirkani uusan ku soconayn, islamarkaasna aysan noqonaynin shir najaxa oo lagu guuleysto sababihii halkani la isugu yimid. Waxaana dib uu uga noqday ayaa la yiri shirka. Ugu dambeynna dib ayuu ugu soo laabtay kadib markii la ogaaday in ninkii kakanaa uu shirkani ka baaqday. Qodobkaasna halkaas ayaynu kaga bixinaa. Qodobka xiga ee warkeena maanta waxa uu noqon doonaa, daawade, xamaasad iyo weliba isdhexyaac xoogan ayaa ka socda dhulka marinka Qase. Xaflad weyn ayaa xilligan.